بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Daawadayaasha qiimaha leh, meel kasta oo adduunka ka joogtaan, waan idin salaamaya. Waa Macalin Cabdallah. Waxaan runtii maanta qaadanaynaa cashar ah bedka ama bedka laydiga, the area of rectangle sida afka Laatiinka lagu yiraahdo. Rectanglekan ama laydigan areahiisa ama bedkiisa. Laydigu haddaynu isku dayno inaynu qeexno, waa afar geesle leh afar gees, geeskan iyo geeskan iyo geeskan iyo geeskan, afar gees leh, isla markaana leh afar dhinac, dhinacan iyo dhinacan, dhinacan iyo dhinacan, leh afar dhinac iyo afar gees. Labadii dhinac ee kasta ee iska soo horjeedaana isleegyihiin, dhinacani uu leegyahay dhinacan, dhinacanna uu leegyahay dhinacan. Waa maxaa la yidhaahdaa laydigu ama rectangleku? Waa maxaa la yidhaahdaa afar geesle leh afar gees iyo afar dhinac, labadii dhinac ee kasta iska soo horjeedaana isleegyihiin, labada dhinac iska soo horjeedaa isleegyihiin, dhinacan iyo dhinacan, dhinacan iyo dhinacanna isleegyihiin. Waxaynu rabnaa marka inaynu helno bedkiisa ama areahiisan, areahan gudaha ahi inta uu yahay ayaynu rabnaa inaynu helno. Guud ahaan haddaynu isku dayno inaynu fahmno bedka waxa uu yahay ama area wuxuu yahay, area wuxuu yahay shaxankan, ama haddaan isku yiraahdo, haddaan fududeeyo sawirkan aad arkaysaan, gudihiisa inta unit square ee uu noqonayo weeye bedku, intuu daboolaya. Unit square waxa weeye laba jibaarane leh dhinacan dhinaciisani uu yahay hal unit, dhinacanna uu yahay hal unit. Haddaynu centimeter ku cabirayno, wuxuu noqonayaa 1 centimeter. Haddaynu mitir ku cabiraynana, wuxuu noqonayaa 1 mitir. Marka wuxuu noqonayaa 1 mitir times 1 mitir, 1 mitir square. Haddaynu centimeter ku cabiraynana, wuxuu noqonayaa 1 centimeter times 1 centimeter. Haddii la isu geeyo, wuxuu noqonayaa 1 centimeter square. Marka inta unit ee buuxinaysa shaxankan weeye bedku, inta unit ee shaxankan buuxinaysa weeye bedku. Haddii aan isku dayno marka inaan soo qaadno oo aynu dhex gelino, waxaynu haysanaa labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 unit square ayaa dabooleysa shaxankeennan. Macnaheedu waa maxay? Bedkiisu ama areahiisu waxa weeye 16 unit square. Sida arkaysaan, waa 16 unit square. Haddii markaynu usoo noqonno laydigeennii oo aynu niri waa afar geesle leh afar gees, afar dhinac, labadii dhinac ee kasta iska soo horjeedaan isleegyihiin, isla markaana laydigu wuxuu leeyahay afar xaglood oo xagal waliba ay tahay 90 degree. Dhinacan waxaa la yidhaahdaa ballac ama base luqadda Ingiriiska sida lagu yidhaahdo, dhinacanna waa dherer ama height sida luqadda Ingiriiska lagu yidhaahdo. Waa ballac, dhinacanna waa dherer. Marka haddii marka aynu isku dayno inaynu sawirkeennii hore oo kale soo qaadno oo aynu eegno inta unit square ee maxaa la yidhahdaa dhinacan ballaceen uu yahay, sida arkaysaan waa 5 unit, 5 unit weeye maxaa la yidhahdaa ballaceennu. Dherarkeennuna waxa weeye labo, saddex, kow iyo labo iyo saddex weeye dherarkeennuna. Marka muxuu noqonayaa bedkiisu? Wuxuu noqonayaa shan iyo saddex, shan meelood oo min saddex, shan iyo shan iyo shan waa 15, ama saddex meelood oo min shan shan ah. Marka haddii aynu usoo noqonno, wuxuu noqonayaa 15 unit square. Haddii centimeter aynu ku cabirayna, wuxuu noqonayaa 15 centimeter square. Haddaynu mitir ku cabirayna, wuxuu noqonayaa 15 mitir square. Guud ahaan marka haddaynu soo qaadano qaacidada ama formulka lagu xisaabiyo bedka laydiga, waxa weeye dhinacan ah ballaca Oynu ku dhufanay dhinacna dherarka. Kan waa ballacii, kana waa dherarkii, waa b times h sida luqadda Ingiriiska lagu yidhaahdo. Af Soomaalina waxa weeye ballacan aynu ku dhufanay dherarka ayaa waxaa lagu helaa guud ahaan formulka ama qaacidada laba laydiga. Halkan waxaynu haysanaa labo wey ballicii, dherarkiina waxa weeye afar. Marka wuxuu noqonayaa imisa? Wuxuu noqonayaa, maxaa la yidhaahdaa, laydi bedkiisu 8 unit square. Haddaynu soo qaadno, isku dayno inaynu gelino sidii markii hore, waxaad arkaysaa balliciisi waa labo, dherarkiisiina waa imisa? Waa afar. Dherarkiisiina waa afar. Haddaynu markaa isku dayno inaynu isu geyno, wuxuu noqonayaa laba meelood oo min afara oo ah sideed, maxaa la yidhahdaa, unit square. Haddaynu centimeter ku cabirayna, wuxuu noqonayaa 8 centimeter square. Haddaynu mitir ku cabiraynana, wuxuu noqonayaa 8 meter square. Waxaynu kaloo samayn karnaa inaynu soo qaadano mastarad oo aynu cabirno inta uu noqonayo ballaceennu. Dhinacan waynu ku cabiri karnaa, dhinacanna waynu ku cabiri karnaa, maadaama labada dhinac isleegyihiin. Waxaynu kaloo cabireyn karnaa dherarkiisa oo ah 3. Sida arkayna, mastaraddu waxay noo cabirtay 3 inches, dhinacana wuxuu ah afar. Markaa wuxuu noqonayaa saddex lagu dhuftay afar oo ah 12, maxaa la yidhahdaa, inch square. Haddaynu centimeter ku cabirayna, wuxuu noqon lahaa 12 centimeter square. Haddaynu centimeter ku cabirayna, wuxuu noqon lahaa 12 centimeter square. Haddaynu meter ku cabirayna, wuxuu noqon lahaa 12 meter square. Guud ahaan, maxaa la yidhahdaa, laydigu wuxuu noqon karaa kala qaab isaga oo, maxaa la yidhaahdaa, uu isla markaas bedkiisu uu isleegyahay. Waxaan rabnaa hadda inaan samayno laydigan bedkiisu, saa arkaysaan, waa 12 unit square. Haddaynu centimeter isticmaalina, waa 12 centimeter square. Haddaynu meter isticmaalinana, waa 12 meter square. Waa kow, laba, saddex, afar wey dhinacan, dhinacanna waa afar, dhinacanna waa afar. Dherarkuna waa saddex. Dherarku waa saddex, ballacuna waa afar. Haddii la isku dhufto waa 12 unit square. Haddii centimeter uu yahay, 12 centimeter square. Haddii uu mitr yahayna, 12 meter square. Sidoo kale eeg, laydigan wuu ka qaab duwan yahay ka kale, laakiin bedkiisu waa isku mid, waa 12, waayo waa laba lix meelood oo min laba ah. Marka laydiyadu way kala qaab duwanaan karaan iyada oo bedkoodu uu isleegyahay. Haddaynu usoo noqono marka, idin xasuusiyo formulka laydigu waa maxay? Waa ballac lagu dhiftay dherer. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen sida macnaha uu yahay, macnaha guud ahaan bedka iyo sida lagu helo, maxaa la yidhaahdaa, ama lagu xisaabiyo qaacidada, maxaa la yidhahdaa, bedka laydiga. Aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.